يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Ma ku tasbiixsatay kelmaddan laa ilaaha ila Allah? Se ma taqaanaa micnaheeda laa ilaaha ila Allah, fadligeedu intuu leegyahay iyo cadamadeedu intay leeg tahay iyo ajarka iyo thawaabka laga helayo? Anigu waxaa ka mid ahay kuwa aqriyey laa ilaaha ila Allah kana helay mucjisaad aad u badan. Wallaahi hore umaanan moodaynin in ay isku mid yihiin tasbiixda laa ilaaha ila Allah, istiqfaarta, salliga nebiga iyo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday markaan helay in ay albaab kasta ii furtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo aad joogto waa idin salaamayaa. Meesha nagala socotaana waa janalka iyo Afnaan Edebsan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inuu Ilaahay raalli idinka yahay. Amar kastoo aad leedihiin iyo arrin kastoo Ilaahay subxaana watacaala aad ka doonaysaan, Ilaahay dhammaantiin ha idiin soo dhaweeyo. Aan ku sallina marka ugu horeysa xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan marka ugu horeysa like-ta ii saar, ha ila dhaafin, subscribe-tana ii saar hataa ay ku cusub tahay. Maanta waxaan inoo wadaa qisooyinkeenii, qiso ka mid ah oo dikri cajiib ah oo hadda ka hor aanan weli kasoo hadlin, dikrigaas oo ah laa ilaaha ila Allah. Bal ila dhegeysta gabadhan mowqifka ay kala kulantay. Anigu waxaan ahaa bitira gabar hooyo ah, awlaadna haysata, nolol qurux badan ama adduunka Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey wax kasta uu ridaa uu ka yahay. Sanadka kulama tashanayo, maalinta waxba kuma weydiinayso. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in zawjkayga la xiray, annagoo nolosha ugu quruxda badan ku nool. Sababta oo loo xirayna waxay ahayd dembi uu sameeyey. Waxaa lagu xukumay 8 sano oo xariga. Kadib waxay tiri, anigu labadii sano ee hore waxaan ahaa mid ku nool murugo, dhibaato, zawjkeedii oo la xiray, dariskii ama aqaaribtii meeshii magaaladii aan ku noolaana aan kala kulmay dulmi aad u fara badan. Intaa waxaa sii dheer bay tiri, marka zawjkayga la xiray, maadaama aanan shaqaynaynin, wixii dayn ahaa ayaa dadkii aan aqaano dhan aan ka gurtay. Adduunka dhibaatadiisa dhan baa madax ii kortay. Habeen habeenada ka mid a anoo hurda ayaa waxaa ku riyooday uun dikrigan laa ilaaha ila Allah. Hal jeer ma aha, laba maaha, saddex maaha. Waxaan dareemay markaas inuu risaalo dhinaca Rabbi ah ay ka socoto ay tahay. Kadib dikriga ayaan waxaan sameeyey in aan salaad kasta dabadeeda aan aqriyo 100, kamana badin jirin, kamana yarayn jirin. Salaad kasta dabadeeda markaan dhammeeyo ayaan laa ilaaha ila Allah 100 jeer akhriya shanta salaadood. Waxaa noqday bitiro qof ikti'aab, yacni murugo, problem, stress, dhibtii igu hayay dhib ka badan ayaa waxay tiri ila soo daristay. Dadkii ehelka waxay isku dayeen in ay awlaadda iga qaadaan, ay dhahaan gabadhan reerkooda ha loo diro. Aniguna awlaaddii la-aantooda ma noolaan karo, aniga hooyo iyo aabba u ah. Waxaan dareemay bitirada in intii ka badan xanuun uu hayo. Haddana waxaan bilaabay bitira inaan dikrigii aan sii badiyo. Waxaan isku dayi jiray muddadaasoo dhan in aan magaalada aan deganahay aan ka guuro oo magaalo faamilkeena u degan yihiin aan aado, laakiin awood umaanan lahaan jirin, dhaqaale aan ku guurana ma aanan haysan. Kadib waxaan sii badiyey nambarkii aan aqrinayay ayaan kasii badiyey, intii aan awoodo ayaan ku daray. Alxamdulilah, waxaan dareemay horta markii ugu horeysay raaxo nafsaani ah. Nafsadaydii isku buuqaysay ayaa aada u qabowday, because qofku markuu aada u wareersan yahay oo maskaxdii dhan ay aada u shaqaynayso, waxna ma qabsan karo. Laakiin markay jasad ahaan iyo niyad ahaan aa u kala degtid, balaano badan ayaa dejinaysaa. Kadib xilliga ayaa waxaan bilaabi tir safarkaygii in aan guuro magaaladan oo magaalo kale aan u guuro. Laakiin caqabada taagan maxay tahay? Wax lacaga ma haysto, deyna anaa ligu leeyahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu farajkii koowaad iiga dhigay inuu qof iisoo saqiray, uu magaaladii iga saaray, uu gaarigii lacagtiisii uu bixiyey. Waa farajkii koowaad. Haddana dikrigii aad ayaan usii wataa oo ma joojiyo, maadaama aan alxamdulilaah aan ka arkay kheyr aad u fara badan. Kadib magaaladeydii markaan aaday, gurigii aan degayo ma haysto, awlaadii aan haysto wax ay cunaan ma haysto, meel aan ku degno ma garanayno. Yacni waxaan nahay dad iska socdo.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray qof, alxamdulilah, dadka muxsiniinta ah, inuu iga bixiyey gurigii, ujiradii ilaa sanad oo dhan. Qofkaasna wax aqoon ah wallahi uma lihi. Waxaan dareemay, bay tiri, farajkii inuu weli albaabadiis furayo. Waan sii waday, bay tiri. Alxamdulilah, wiikii koowaadba waxaan helay shaqo. Shaqadaasoo weligeed aan ahayn, bay tiri, mid aan ku riyoonayo, ismaba dhahayn, niyadeydana weligay ma soo gashan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa farajkii labaad aan ku taaganahay. Dikrigii ayaan kasii badiyey, laa ilaaha ila Allah, intaa keliyaan akhriyaa. Wuxuu Ilaahay qadaray zawjkayga 8 sano loo gooyo xabsiga, 2 sanana qaatay. Ilaahay subxaana watacaala in uu qof noo soo saqiray, qofkii oo damaanad qaatay in uu arrintiisii uu galo. Xilligaas waxay maraysaa marka totalkan isku daro uu xiran yahay 5 sano. Guuritaanka aan guuray, magaalada aan aaday, awlaadda intaas tarbiyadooda dhan aan hayo, 3 sano ayaa ku biirtay ilaa labadii sano hore. Kadib waxaa dhacday zawjkaygii in lasoo fasaxo. Isagoo 3 sano oo u harsan tahay ayaa xabsigii ka cafiyey xarigii. Allaahuma laka alxamdu. Zawjkii ayaa soo baxay. Awal wuxuu ahaa qof wado khaldan ku taagan, yacni wuxuu samaynayo, suu u tasarufayo, yacni qof dhinac mugdi oo dhan ku jiro ayuu ahaa. Wallaahi waan u niyeystay inuu Ilaahi subxaana watacaala uu muqayar al axwaal uu yahay, inuu xaaladda ugu bedelo. Waxaa dhacday, way tiraad, bilayaal yar kadib in zawjkaygii uu noqday qof, maasha Allah, mudiica oo rabbigii u dhawaada, oo xumaantii oo dhan uu samayn jiray awalna lagu xiray kasoo dhex baxa. Allaahuma laka alxamdu. Waxaan ahay, bay tira, anigu qof qisadaas ka leh dikriga laa ilaaha ila Allah, heer aan gaaray, bay tira, aan ku riyooday oo aan ogaaday inay risaale dhinaca Rabbi tahay. Marka wallahi qofkii Ilaahay u jeedsada ama u dhowaada, Ilaahay subxaana watacaala wuu badbaadinayaa. Qisadeeda waxaan ugu talagabay, tira, aan u saa bandhigay gabdho badan ama faamiliyo badan ama walaalo badan oo xaalado adag ku jira ayaa jira, oo sidayda ama si ka daran ah, in ay ka faa'iidaan oo iyaguna sidaa iyo si ka badan ay sameeyaan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen kurbada ha nooga qaadee. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan jeclaystay qisadan yar inaan maanta idinla wadaago. Biidni illah, wixii khayra ama wixii nuxran idinku kala baxa. Albaab kasta Ilaahay dhammaanteen ha noo furo, faraj kasta Ilaahay ha noo furo. Dikrigoo dhan waa isku wada mid mid. Markuu Ilaahay subxaana watacaala qof uu faraj ugu furo, midka kale qof kale ayuu faraj ugu furayaa. Ma aha in ay kala fadli badan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mid kasta qof ayuu ugu talagalay inuu khayr iyo nimco uu ka arko. Insha Allah, inta qisooyin kale idiinsoo diyaarinaya, waxaan idin leeyahay farxad iigu noolaada. Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.